Qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kan islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa. Guryahan isugu sheegnaa, meelaha isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaan soo istaagna waa inkirnaa. Maya, waa shaqeyn weysay hortii jiraa inaan ku noqnoqono maanta o dhan aan ku dhunna maaha. Qabiilku waa jiraa, laakiin waxaana laga rabaa qabiilkii dowladnimadiisa soo qaada. Qabiilka waxaana laga rabaa inaan ka leexino meeluu leeyahay, meesha uu leeyahay inaan geyno, meesha uu leeyahay inaan geyno. Qabiilka u dhahno, qabiil ma tahay? Reer Qurac ma tahay? Aawo horta intee deganta adiga reer Quracow? Reer Qurac meelay degan yihiin halala deganaado. Reer Qurac iyo reer Qansax isla deganaadaan hadday doonaan, laakiin geographic location leen issueska geographic locationkaas ka dhexeeya waa in la sameeya.
Haddii aan mithaal soo qaato qabiilka iyo dowladnimo, inta badan aniga waxaan ku mithaaliyaa doon iyo biyo ma kala maarmaan. Doon ama biyo la-aan la wadi karaa? Hadday soo galaanne waa qalimaysaa. Marka waxaa la iska rabaa hoggaanka siyaasadda, waxaa laga rabaa qabiilkii waa waaqic, waa reality oo 4.5 waxaan ku xulanaynaa, soo maaha? Oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel aan wax kusoo xulanay, waa reality ama waaqicna hor yaallo oo aanan ka tilaabi karin waayo. Waa biyihii oo kale. Doontiina maxaa waaye? Waa dowladnimadii. Waa isku baahan yihiin. Marka doontii waa in lagu kor socodsiiyaa biyihii, waana in laga ilaaliyaa inay gudaheeda soo gasho. Aan laga rabaa, yaa laga rabaa? Marka waxaa laga rabaa hoggaanka siyaasadda ama leadershipka in ay ilaaliyaan. Waxa ay ku ilaali karaanna maxaa waaye? Maxaa nidhi? Alcadlu asaas ilmulk. Haddii fairness iyo justice la helo, waa ka badbaadi karnaa in doonta ay biyaha soo galaan ama dadka qabaaisha ay dowladdii dhulka la galaan, sidii hadda nagu dhacday hadda ka hor nagu.